Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu qaado tallaabo isbeddel amni uu ugu sameynayo taliyayaasha ciidamada. Macluumaadyo laga helay ilo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegayaan in isbeddel uu ku sameynayo laamaha amniga gobolka Banaadir, waxaana arrintaani ay ka dambeysay kadib kulankii degdeg ahaa ee shalay uu isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii shalay saraakiisha iyo taliyayaasha joogay ku canaantay inay xoojiyaan ama ay beddelaan xeeladaha ammaanka caasimadda lagu sugayo. Xogta la helay waxay tilmaamaysaa isbeddelka ugu horreeya inuu saameyn doono hoggaanka booliska gobolka Banaadir. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, loo dhiibi doono xilka ciidamada booliska gobolka Banaadir oo hadda uu hayo Macalin Mahdi. Saadaq John ayaa horey usoo qabtay xilkan, waxaana uu waayey markii uu ka hor yimid xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu hor istaagay xildhibaano damacsanaa muddo kordhin 2 sana ah oo dowladdii Farmaajo laga diiday. Saadaq John ayaa lagu yaqaanaa nin ad adag, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ku dhow Villa Soomaaliya. In xilkan loo magacaabo, sida wararkaan ku helayno, Saadaq John waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadhiisa uu qabo. Saraakiil kale oo ammaanka gobolka qaabilsan ayaa laga yaabaa isbedeladani inay saameeyaan. Ha yeeshee, warka ugu weyn ee hadda laga hadalhayo Villa Soomaaliya waa magacaabista taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar gaara ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda la sheegayaa inuu ku wajahaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland ayaa muddada uu ku sugan yahay Nairobi la kulmi doona qaar ka mid a safiirada dalalka taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka iyo horumarinta. Safarka madaxweynaha Puntland oo la qorsheeyey Talaadadii lasoo dhaafay ayaa u baaqday kadib roobab xooggan oo ka da'ay Imaaraadka Carabta, islamarkaana hakadgeliyey dulimaadyadii diyaaradaha. Ilo xogogaal oo ku dhow safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya inuu kulan gaara la yeelan doono madax ka socota dowladda Maraykanka oo ku sugan dalka Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbeddelka leh ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha burcadbadeeda, argagixisada iyo xiisadda ka taagan Badda Cas, waxaana hadda ay u muuqataa mid uu wax ka beddelayo siyaasaddii Geeska Afrika ee 12kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Dani iyo Maraykanka ayaa looga hadli doonaa iskaashiga Puntland iyo USA ee arrimaha amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo khilaaf uu ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo Puntland. Arrintani ayaa la sheegayaa Maraykanku in Siciid Deni uu kala hadli doono. Qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland oo ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga iyo qaar ka mid a la taliyayaasha hogaamiyaha maamulkaas ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo diyaarinaya kulamada Siciid Deni uu la qaadanayo mas-uuliintani. Puntland ayaa beesha caalamka ka doonaysa in loola dhaqmo hab gaara, maadaama ay xiriir ku jartay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheikh inuu dastuurkii heshiiska lagu ahaa bedelay. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa inaysan Puntland helin fursad beesha caalamku ay kula macaamili karto. Maamulka Puntland ayaa shalay diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran oo Villa Soomaaliya iclaamisay, kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco 20-ka ilaa 21-ka bishan. Maamulka Garowe ayaa dagaal siyaasadeed oo xoogan waxa uu ku wadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, dowladda dhexe ayaa iyaduna ku dadaalaysa inuusan saameyn yeelan maqnaashiyaha Puntland ee kulamada looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka. Warqaad ayaad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyana waad daawanaysaan. Xiisadda ka taagan gobolka Sool ee u dhexeysa SSC iyo Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana saacad walba halkaasi ka dhici kara dagaal labada dhinac foodisdaraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC ayaa sheegay in qorshaha qaar ka mid a ciidamada taageere SSC dib ugu noqdeen Mudug ay tahay mid laysla ogaa, markii loo baahdana ay soo noqon doonaan. Ciidamada SSC Khaatumo way ku filan yihiin difaaca dhulkooda, wayna uga mahad celinayaan ciidamada sida xaqa ah ugu soo gurmaday intii ciidamada Somaliland.
Kaloo aada u culus oo ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo taabanaya.
Cid waliba oo ka soo jeeda deegaanada maamulkaas balse qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii ay yihiin xildhibaanada labada gole ee kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare, wasiirada iyo xubnaha kale ee ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo waraysi gaar ah siinaya Shabeelle, ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, aysan soo geli karin deegaanada maamulkaas ilaa ay u hoggaansamaan sharciyadda u degan Puntland. Geesta kale, waxa uu hadalka intaasi raaciyey in ay hakiyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Cid sharciga dalka aan u hogaansanayn oo maaragtay say doonto isaga socon kartaana ma jiro, iskagama wajahaan karto. Dowlad meel aan, muxuu ahaa, meel aan dowladnimo ka jirin qof ka imanaya oo siyaasiya oo dowladda uu tegayo aan fasax ka haysana dunida maba jiro dee. Marka waxay la tahay hadday doonayaan dee inay jabhadeeyaan, muxuu ahaye, dee iyagay u taallaa, laakiin sharciga noocaasa dunida kama shaqeeyo oo doonaya inuu fawdo abuuro oo meesha uu tegayana aan ama aan ka haysan fasax inuu tago, haddee ma garanayo. Taasi waa sharciga maaragtay baan u malaynayaa baadiyaha, sharciga dawliga ma aha.
Toddobaadkan gudihiisa, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo ka soo jeeda dhanka deegaanada Puntland ayaa u suurageli weyday in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u gaaraan deegaanada Puntland, iyaga oo doonayay booqashada reerahooda oo degan Puntland. Geesta kale, Puntland ayaa sare u qaaday ammaanka deegaanadeeda, gaar ahaan dhanka koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay ka war heleen, siday hadalka u dhigeen, shaki ku saabsan weerar siyaasadaysan oo la doonayo in mar kale laga qarxiyo gobolka Mudug. Dhowaan waxaa la filayaa wafuud ka socota dowladda federaalka in ay booqdaan deegaanada Galmudug oo gobolka Mudug uu ka qayb yahay. Ciidan fara badan oo kuwa Puntland ka tirsan ayaa laga soo daabulay furmihii dagaalka ee gobolka Sool muddo ka badan hal sano oo ay halkaasi ku sugnaayeen. Wasiirka warfaafinta Puntland oo mar kale Shabeelle ay hordhigtay su'aal ku saabsan ciidanka laga soo saaray furimaha dagaalka gobolka Sool ee SSC, waxa uu kaga jawaabay sidan.
Ciidamadu waxay u xil saaran yihiin haddii wax soo kordhaan dee inay shaqadooda qabsadaan. Dee waa ciidan fadhiisinkii awalba ay ka yimaadeen ku noqday, godad ciidankii awalba deganaa oo ku noqday weeyaan, wax kaloo dheeraadi ma jiraan. Godad bay deganaayeen, godad bay dib ugu noqdeen. Muddo dheer bay Maraaga Laascaanood duleedkiisa deganaayeen, sanad iyo dheeraad bay ku maqnaayeen. August ilaa hadda inta kasoo wareegtay waad garanaysaa. Muxuu ahaaye, shaqa ciidan oo hadda socota ma jiraan. Wixii ay u tageen waa lagu guulaystay. Marka fadhiisinkoodii inay ku noqdaan dee waxba kuma jiraan, waa shay dabiiciya.
Waxaa sii kululaanaya xiisadda weyn ee ka dhex oogan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 2 sano xukunka jooga, taariikhda marka la eego aad ayay u yareed muddada ay wada shaqeeyeen Puntland iyo dowladda federaalka. Bilihii ugu horreeyey ee sanadkii 2022 ee la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka dhex oratay Puntland.